Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn la taliyihii amniga qaranka Xuseen Macalin oo si deg dega xilkii isaga casilay kadib markii ay gacanta ku dhigtay Puntland hub sida ama markab sida hub aad u badan oo ku socday Muqdisho. Haddaba maxaa iscasilaadda Xuseen Macalin xilligan kusoo beegay? Warar dheeraada oo kasoo baxaya iscasilaadiisa ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland oo war kale oo cusub kasoo saartay markabkii ay gacanta ku dhigtay ee hadda ku xiran dekada Boosaaso. Wasiirkii warfaafinta maamulkaasi ayaana afka furtay, wax kastana kala caddeeyey. Xogaan idinkaga haynaa. Gabagabadana waxaa daawo doontaan beeshii Warsangeli ergadeedii oo dagaal gacanka hadala uu dhex maray, iyada oo xaaladdu ay meel qaraar gaartay. Jufo ka mid a beeshaasna ayba ku dhawaaqday inay isaga baxday maamul u samaynta SSC Khaatumo. Haddaba maxaa la isku hayaa? Dagaalka dhaawacu ka dhashay ee dhacay xalay ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada ay kuwo kale aan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo qodobada iscasilaada Xuseen Macalin, Puntland warkan cusub ay soo saartay, iyo in ergadii Warsangeli ay ku dagaalamayaan ergadii ay qaateen iyo sidii ay u kala qaadan lahaayeen. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa goordhow soo dhacay oo saaka ah warar sheegaya in la taliyihii amniga qaranka uu si deg deg ah isaga casilay xilkii uu hayay xilli dalku ku jira marxalad xasaasiya. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa istiqaaladiisa u gudbiyey, sida aan xog ku helnay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaana la sheegay markii warqadda istiqaalada ah ee la taliyaha amniga qaranka ay gaartay inuu ka gows adeygay in uu islamarkiiba aqbalo, laakiin markii dambe ay qasab ku noqotay maadaama uu minka cogsaday Xuseen Macalin inuu xilkan sii hayo. Xuseen Macalin ayaa hadda ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la xaqiijiyey inuu warqadan gudbiyey, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoonaan karo. Inkastoo aan la shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iscasilaadiisa, haddana xogaha aan helna ayaa muujinaya in madaxweynaha uusan weli si rasmi ah u aqbalin, yacni uu ka gows adeegayo, laakiin Xuseen Macalin uu meesha adag yacni kasoo isaayo. Xuseen ayaa ka mid ah xubnaha saameynta ku lahaa madaxtooyada kana tirsanaa tiimkiisa siyaasadeed, waxaana yacni la aaminsan yahay in iscasilaadiisa yacni ay la xiriirta khilaafyo iyo arrimo la isku fahmi waayey oo arrinta soo dhex galay dhinacyada. Waxay kusoo aaday xilli Puntland ay gacanta ku dhigtay markab sida hubkaasi oo ku socda Muqdisho, markabkaas oo fadeexo weyn abuuray sabab la xiriirta in cid sheegata oo ku dhiirata ilaa hadda la la-yahay. Puntlandna ay ku dhawaaqday habeenkii xalay ahaa in markabka uu yahay mid si sharci darre ah ku yimid xeebaha Puntland, ciddii sheegatana ay maxkamad la tiigsan doonto. Taasu waa taa. Wixii kasoo kordhay la taliyaha amniga qaranka ee iscasilay waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa war cusub ka soo saaray arrinta markabkii. Xalay war saxaafadeeda soo baxay. Hadda waxaa waraysi kooban laga qaaday wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Maxamuud Caydiid Dirir, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey markabka xogtiisa iyo ilaa iyo hadda halka ay wax u maraayaan. Haddaba waraysigan kooban aan isla daawano.
Si aad la socod aad maqasheen warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda, ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud badeeda loo yaqaano. Maadaama markabkan gudaha soo galay, lagu arkay 3 mayl meel xeebtii u jirta, ciidamada ammaanku waa u tageen. Hadday u tageenna waxay arkeen dee ninkan iska dhex taagan meesha. Waxay markaa inay ammaankiisa sugaan, soo gaxeeyaan. Maalin dhan baa lasoo waday, la keeno dekada Boosaaso, halkaasaa lagu soo xidhay. Baaritaankiisuna waa socda insha Allah. Waa loo jeedaayo hubbaa saaran nooc walba leh. Waxaa la hubinayaa meeshuu u socday iyo waxa uu sido iyo meesha uu ka yimi iyo baaritaan maaragtay dhammaystiran lagu hubinayo xaaladiisa. Waxaa la marayaa oo keliya muxuu ahaayey in la ogaado un waxa ku jira iyo waxa dukumenti uu sito. Markay baaritaanku dhammaado unbaa dee lala wadaagi maarata ciddii ay khusayso iyo dadka publica intaba iyo mediaha.
Sidee ka ogaateen markii hore markabkani in xeebahani uu soo gaaray, islamarkaana uu halkaasi ku sugan yahay?
Goobuhu waa goobo biisiya, waxa weeyaan aad baa loo ilaaliyaa, ciidanka baddu roondu ka sameeyaa meeshaas.
Magaalayna u dhowdahay, magaalada Bareeda la yidhaahday u dhowdahay oo 3 mayl u jirtay. Marka dee waa muuqanaya, markab aad u weyn weeye oo muuqanayo, ciidamadu markiiba ay maaragtay arkeen weeye.
Markabka markii hore oo ay askarta u tageen oo ay halkaa ku qabteen, muxuu idiin sheegay? Maxay yidhaahdeen dadkii la socday iyo naaquudihii waday? Ma cillad baa ku timid?
Insha Allah baaritaanaday kusoo bixi doonaa wixii xoga ay sheegeen, laakiin waxaa hadda aan caddayn karaa annagu marka biyaha Puntland sharci darra kusoo galay oo lasoo qabtay, dekadda Boosaaso lagu soo xidhay, baaritaankuna uu socdo. Intaas baan sheegi karaa ilaa hadda.
Halkii uu ku socday markabkani iyo hubkani cid iska leh midinla wadaageen shaqaalaha markabka?
Insha Allah baariday kusoo bixi doontaa, taasi waa ka hor dhici mayno.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka hubka saarnaa iyo noociisa iyo tiradiisa iyo intuu dhan yahay?
Baabuurta muuqato sawirada aad meel walba ku aragteen ka baxsan hadda lama sheegi karo, tirakoobkoodii iyo baaritaankii baa socda, laakiin inuu saaran yahay uunbaa laysla ogyahay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mid hubkaasi markii Boosaaso u yimid lala degay oo uu gacan kala galay?
Maya, taasi ma jirto. Boosaaso cid hubug kalama degin, cid ka horreyso dee ciidamada ammaanka oo gaadhayna ma aanay jirin. Marka caddaymahay kusoo bixi doonaa dee haddii ay jiraan hub lagala degay meel ka baxsan Boosaaso, laakiin Boosaaso hub lagagala degay ma jirto.
Waxaa saaran markabkaas, sida aad sheegtay, hub noocyadiisa uu kala duwan yahay. Tikadda Boosaaso ayuuna iminka ku soo xirtay oo gacantiina ayuu ku jiraa. Ma qaadaysaan mas-uuliyadda wixii ku saabsan hubkaasi, ama haddii cid ay la degto ama haddii gacan kale uu galo, ma qaadaysaan mas-uuliyadda arrintaasi?
Gacanta ammaanka oo ciidamada ammaanku ku jiraa, intii lasoo kaxeeyey ciidamada ammaanku ay dekadda Boosaaso keeneen, wixii mas-uuliyadda ka yimaada dowladda Puntland baa damaanad qaaday ammaankiisa.
Ma jirtaa in dowladda Turkiga ay idinla soo xiriirtay, idinkana codsatay in markabkaasi aad sii daysaan?
Taa ma caddayn karaa anigu absolutely. Baaritaan baaba socda dee, horta baaritaanka in laga hor dhaca maaha. Markii la ogaado meeshuu u socday iyo lahaanshaha baa laga wada hadli karaa, laakiin taana ma caddayn karo.
Ugu dambayntii, qorshihiina marka muxuu yahay? Markabka iminka gacantiina ayuu ku jiraa, goormaad qorsheynaysaan inaad sii daysaan ama tillaabo kale aad qaadaan?
Insha Allah marka baaritaanku uu dhammaado ayaa go'aanka laga qaadanaya soo bixi doona.
Waa hagaag daawada, sidee ayay kula tahay adiga aragtidaada reeb. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal, iyadoo dhowaan la qaybsaday ergadii maamulka SSC Khaatumo ama dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, halkaana yacni lagu kala qaatay, iyadoo saamiga ugu badan ay kala qaateen Warsangeli iyo Dhulbahante, ayaa hadda waxaa la arkayaa in sii kala qaybsashada ergadaasi ay abuurtay dagaal, iyadoo Laascaanood ay gashay xaalad yacni muran iyo buuqa. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaalka canka hadal ah oo dhex maray ergada beesha Warsangeli, waxaana jira khilaaf dhexdooda ah. Beesha Warsangeli ayaan weli soo gudbin ergadii shirka uga qaybgeli lahayd, iyadoo xalay kulamo dhaceen, kulamada dhacana uu ka dhashay gacanka hadal, iyadoo dhaawacyo fudud dadka qaar uu ka soo gaaray. Ergada ayaana lagu dagaashan yahay. Haddaba jufadan waxay ka mid tahay beesha Warsangeli, waxayna gebi ahaan banaanka ka istaagtay maamul samaynta SSC Khaatumo, iyadoo ku dhawaaqday inay ka baxday gebi ahaanba hawshaas. Iyagaan kusoo gabagabaynaynaa ee aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkaan nagu soo biir.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Maakhar meelaad joogtaanba, dalka waa lagu soo duulay. Suldaan Siciid iyo Deni iyo Ciraa kala goostay, fadhiga ka kaca, yaa inii maqan.
Dhibta ruuxa kula jecel oo dhimashihii wad kula raba looma soo dhowaado, dheef lagama doonee. Dhulka aynu leenahay dhaxalkii adoogeen, ninka raba dhiciisee dhiilaha u culayee raba inuu ku dhaansado, soo maaha dhoohane.
Suldaan Siciid oo hawshaa ka waantow, haddaad doonaysa inaad noolaatid hawshaa iskaga bax, Ceergaabaadan lagu matelin. Maxaan ku idhaahday, suldaan baatay, gurigaaga hoosta ka qafilo. Ninkaas Ciidani la yidhaahdo ama nin Majeerteena oo tuuta sita oo xero Warsangeli habeen u hoyan karaa ma jiro.
Dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay guud ahaan xaaladda gobolka. Dhalinyaradan ayaa sheegay gebi ahaanba inaanay matelin isma dhowaan ka hadlay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasoo markaasi sheegay inay soo dhoweynayaan shirka nabadda oo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire uu sheegay in lagu qaban doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Anigoo Cabdirisaaq Cali Dubbad waxaan ku idhahdayay baanu baaqa waxaan u dhiraynaa baaq gaaban iyo baaq dheerba. Suldaan Siciidow, hawshaa aad tiri Ceergaabo nabad baan kaga gelayaa, hawshaa iskaga bax. Meeshii kuugu dambaysay xero Warsangeli waa Xingalool. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, haddaad tahay hawshaa aad u urursatay nimanka xafaayadaha wata oo aad maxaanku masaafuriska oo aad tiri 40 nin baan diyaarinayaao waxaan geynayaa maxaanku Ceergaabo, Nama metelaan oo noo diri maysid oo adigu nooma fadhidid, oo adigu nooma fadhidid. Gurigaaga haddaa ka baxdid, waxa meeshaa ka dhacdaa ka mas-uula. Ama Deni la shir ama Ciro la shir, warkaagoo ku bileeda waa haynaa. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, waxaan leeyahay hawshaa iskaga bax. Hawshaa magacyagii baa dishay, maxaan ku yidhaahdaa, dalkaagii baadan ka warhayn. Meel walba Deni baa raadaal ku rakibtay, buurihii oo dhan baa iibsan. Laascaan, maxaan ku yidhahdaayey, maxaan ku Laasqoray baadan meella ku ogeyn. 6000 oo, maxaan ku yidhahdaa, 6000 oo ka soo qaxay meesha la yidhaahdo Ceergaabo baadan meella ku ogeyn. Yaa nabadda u doonaysaa? Annaga noo dooni maysid oo nama mateshid oo cid nooma dirtid. Ina Carto waxaan leeyahay, dhahar baa ololaysae, waxba marba Ceergaabo hay qabane, dhahar baa ololaysa, dabka ka seexi, dabka ka seexi. Ceergaabo waxaa ka talinaya marka maamulka, maxaa Laascaanood lagu dhisayo oo aanu dhisanayno, marka uu noo soo xidhmo Ceergaabo taladeeda, hadday xabad noqonayso iyo hadday nabad uu ka oggolaado ina Istibir, hadduu nabad ka oggolaado, subaxaa war ka horreeya kuuma hayno. Waxaan leeyahay dhallinyarada Maakhar, meelaa joogtaanba, dalka waa lagu soo duulay. Suldaan Siciid iyo Deni iyo Ciraa kala goostay, fadhiga ka kaca, yaa inii maqan. Marka taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay Suldaan Siciidow, waad garanaysaa maalintii Bihidoor iyo Bohoga Islabe oo ceel buu lagugu doortay, saddexdii masalo uu ku yidhi Ismaaciil Suldaan waad garanaysaa, lama sheegi maayo, waa madal. Hal mid baan ka sheegayaa. Wuxuu yidhi 23 bay jirsatay, maxaan ku sandaladaasi 23 gaadhi mayso. Waa kuugu dulqaadanay, waa kuugu dulqaadanay, waa ku daawannay, maanta kuugu daawan mayno. Waa ognahay tii labaada ceel buu ka dhigtay, taa ceel buu ka dhigtoo tiri abwaanka ii soo qabto toogta. Suldaan Siciidoo, hawshaa ka waantow. Haddaad doonaysa inaad noolaatid, hawshaa iskaga bax. Ceergaabaadan lagu matelin. Maxaan ku idhahday, suldaan baatay, gurigaaga hoosta ka qafilo. Nimanka xafaayadaha wato oo koronta ah oo, maxaan ku idhaahdaayey, Warsangeliyo meesha aad ku urursatayna, ordaya guryihiinni qabta. Ceergaabinaan mas-uul looga ahayn, waana ini dirsan, waynaana sugayn. Waxaan leeyahay lafihiinna la carara, lafihiinna. Nimanka Majeerte baaq dheer baan u dirayaa, nimanka Majeerte baaq dheer baan u dirayaa. Ninkaas Ciidani la yidhaahdo ciidanka uu ku soo daabulo iyo xero Warsangeli, ciidankaasi waa ininkaa leh, isaguna madaxweynuu ka yahay. Dalka ma wadaagno, deris baynu ku wadaagnaa, walaalaynu nahay. Ninkaas Ciidani la yidhaahdo ama nin Majeerteena oo tuuta sita oo xero Warsangeli habeen u hoyan karaa ma jiro. Hal habeen u hoyan kara oo Majeerteen oo tuuta sita. Ordaya guryihiinna qabta. Miyaad naga aabba weyntin? Tashannay annagu, dawlad baanu dhisannay, boqoolay annagu, haddana weliba reer Xigaloo lahay, xildhibaanina kuma lihin. Sagaal baa la sheegayey, sagaal baa la sheegayey Garow iyo meelaha Ciise Maxamuud Garyaa u raaca. Annagu saamayn ba kuma lihin. Marka annaga maxaa baa nagaga dul wareegaysa? Annagu tagnay, tanaha iyagaanu qabsanaynaa. 7 sano, 7 sano, 7 sano, maxaan ku yidhaha, 27 sano Puntland dhisnay. 27-kaa sano, 27-kaa sano, maxaan ku waa dhimanaynay. Manfac kuma hayno, laami kuma hayno, biyo kuma hayno, waxbarasho kuma hayno, kaaryoone uma hayno Puntland. Haddaanu xero Warsangelinahay, kaaryoone, kaaryoone kuma hayno.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Buuxsi, waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed, waxaan ahay nin reer Sanaaga. Halka waxaan galab maanta u soo istaagnay markaannu eegnay gobolka Sanaag oo aanu ku noolnahay iyo dhibaatooyinka ka jira, siyaasadaha badan ee ku herdamaya. Waxaan u soo istaagnay halkan inaannu ka caddayno hadafka aanu leenahay, maadaama aanu dad Ilaahay ku abuuray dhulkayaga nahay. Markaannu eegnay duulaan lagu soo qaaday, markaan hoos isii daadego deegaanka Maxamuud Harti, duulaan xoog leh baa ku soconaya. Dadkani waxay ka tirsanaayeen Puntland. Puntland 98-kii dad badan baan maqlaya oo leh 98-kii baynu ku darsannay, meela kagama tegin. Dadka waxaan u sheegayaa 98-kii baynu ku darsanno. Dee Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu, baa madaxweyne ka ahaa, dhibina kama jirin. Maanta waa 2025-kii baa la marayaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo weliba aan ahaa taageerayaashiisa ilaa maantii la doortay ilaa wareegiisii labaad. Markaan eegay wacyigu meesha uu marayo, in meeshii xabad laga bilaabay, inaan la isu tunayn, in meeshii kastaba meesha aan ku soo jeedno la gelinayo oo kulul, ilaana macnaha meeshii qabowna dee ummadaha inta kale ayba iska fadhfadhido.
Markaannu eegnay reerkii inaan wax turayaa jirin, in saddex saddex loogu dhimanayo buuraha, kuwii saddex saddexda ugu dhimanayay dadkoodiina xabad lala dhaco laga daba yimi, dee duruuftii iyo damiirkii waa qaadan waayey. Marka waxaan leeyahay dhibta ruuxa kula jecel oo dhibashiyo wad kula raba looma soo dhowaado, dheef lagama doonee. Dhulka aynu leenahay dhaxalkii adoogeen, ninka raba dhiciisee dhiilaha u culayee raba inuu ku dhaansado, soo maaha dhoohane, mise waa nin dhimanoo dhayalsaday dadkii yiil? Duluqdhaaraqliitiyo dhidarkiiyo dawacaduba mar bay dhaawac geystaan, wax si ay dhaqaaqaan oo dhabbadoodii qaadaan marka dhowrta waaweyn dhurwaag iyo shabeelkii aarku soo dhaqaaqaan. Intaan dhiillo iyo hawl beela aanay dhaantayn oo dhibta maa ka daysaan. Intaasu waa hoga tusaalayn, waxba cidda ku gefi mayno, cidna la hadli mayno. Waajib waxaa nagu ah dalkayga inaanu difaacno. Waxaan soo dhawaynayaa isku darka Maakhir iyo Khaatumo. Markaan eegay danta deegaanka aan leeyahay, dadnimadayda, dhulkayga, nimcada ku jirta difaaciisa markaan eegay, waxaan soo dhawaynayaa isku darka Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan leenahay Usbayn baa in badan dhagahayaga dhaawacoo dilay. SSC hadday dhalatay oo dhidibka loo taagay dhismo dowladeed ee qawaaniin badan dhowrayaa yimi, ee waa inaan dhaqaaliyo awood dhinac istaagnaa. Taana ku dheeraan maayo, raggii iga horreeyba aad macnaa u dheeraaday. Waxaan leenahay madaxweyne Deni Xasan Sheikh isagaa noo doonay, madaxweynihii loogu jeclaa oo ummadoo dhan isku raacday oo xabiib malaayinka isagaa riday. Wuxuu noo doonay oo codadkaygu naga boobay uu noogu doonay Xasan Sheikh buu noogu doonay. Boos markuu ka waayey ra'iisul wasaare oo laga dhigay Ogaadeen, dee buu la ciloobay. Marka waxaan u sheegaynaa annagu dee Xamse col lama nihin, Hawiyana col lama nihin, Soomaalina col lama nihin.
Waxaan u sheegayaa ilaaladii shalay gurigii Suldaanka Siciid Cabdisalaan, ilaaladiisii dadkii shacabka ahaa oo aayahooda iyo masiirkooda ka tashanayay BKMkii lagu jeedinayay, waxaa u baahnaan lahayd gurigii Nuura Afcas lagu qoray ee laga soo qaxay ee Ceergaaba ahay. Marka waxaan sheegnaa dadka inaan masiirkooda marna laga hor istaagi karin.
Annagu waxaanu nahay Soomaaliya. Xasan Gurguurtana hadda lama yidhahda Xasan Khayr baa la yidhahda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hambalyaanu leenahay. Jaalle madaxweyne, waad u gutatay Khaatumo iyo Maakhir inaad isku darto, aad dhisto, garab iyo gacan iyo xoog iyo cudud intaba kula dhex taagan.
Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay, shirku waa salaaman yahay. Aad baan u soo dhaweynayaa shir saxaafadeedkan aad dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, haweenka, ururkao dhan aad ku soo qabanqaabiseen maanta magaalada la yidhaahdo Xingalool oo aynu halka kaga hadlayno. Mawduuca anigu badin maayo. Sideedaba waxaa la yidhi ninka hadalka kaa badiyaa haddii uu kaa radnana hadalka wuu kaa laastaa, haddii dambena wax kaagama tago. Anuu laba qodob oo keliyaan ka hadlayaa. Labadaa qodob labaduba waxay daaran yihiin Puntland. Waa waxweydiin. Waagii horea waxaa la odhan jiray waxweydiin ogaal. Hadalkii dhaqanka ahaa heermiyigu markuu isugu yimaado waxweydiin ogaal waa wixii war oo aad haysaan waad og tihiin. Puntland dabaysha ka socota Sanaag faragelin aad u badan bay ku wadaa. Faragelintaa uma ay yaraysan, xeelad iyo xoog waxay hayso uguma yaraysan. Waxayna leedahay oo ku doodaysaa gobollada tani annagay naga tirsan yihiin.